Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya Toosoo subax walba xilligan oo kale aad ka daawataan Goobjoog TV. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaa qodobo muhiim ah oo daawadayaasheena aan u aragno in wax badan ay ka faa'iidi karaan, kana baran karaan, kuna soo kordhin karaan maskaxdooda inta ay daawanayaan. Xubno joogto ah ayaad barnaamij ku daawataan dhinaca kaalimaha suugaanta, fanka Soomaalida iyo sidoo kale qodobo kale ayaa daawataan. Wararkii ugu dambeeyey ee dunida ayaan sidoo kale idiin soo gudbinaa. Marka hore subax wanaagsan, Maxamed ayaa saaka igala qayb galaya.
Wanaagsan Leylo, qodobada daawadayaasha ay barnaamijka ku daawan doonaan waxaa ka mid ah 7 arrimood oo dabcan haddii aad bartaada Facebooka kusoo daabacdo ay markaa ku horseedi karta baa la yidhi dhibaatooyin. Dabcan dhibaatooyinka iyo waxay yihiin iyo waxyaabaha markaa ay tahay inaad ka digtoonaato marka baraha bulshada laysugu yimaado, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah.
Waxaa sidoo kale qodobada aad daawan doontaan ka mid ah maxaa dhacaya haddii qofka uusan helin hurdo ku filan, warbixin ku saabsan arrimahaasi iyo sidoo kale sida loogu baahan yahay saacadaha qofka hurdo ku filan uu heli karo dhanka caafimaadka iyo maskixiyanba. Warbixin dhinacyo badan taabanayso ayaad ku daawan doontaan.
Mobilada smartphoneska la yidhaahdo ama kuwa caaqilka ayaa ama ugu muuqaalka wanaagsan ayaa iyaguna lasoo bandhigay falanqeyn iyo warbixin ku saabsan telefoonadaasi tayadooda sida ay yihiin iyo weliba ama tay ahaan sida markaa dadku ay u isticmaali karayaan iyo arrimo badan oo ku saabsan isla telefoonada caaqilka la yidhaahdo.
Qodobada iyo kuwo kaloo ay ka mid yihiin xubintii cunto karinta, kaalimaha suugaanta, riwaayadda iyo sidoo kale qodobo kale ayaa daawan doontaan. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya Toos oo Goobjoog TV idinkaga imaanaya.
Watahay qodobadaasoo aada hordhici barnaamijka aad ku daawateen ama aan idinkugu soo sheegnay ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda leh ogolaado. Hase yeeshee markan qodobadii wararka ugu door karoona aanu dib idin xasuusino, Leyla.
Qodobada waxaa ka mid ah maamulka gobolka Galgaduud ee Galmudug ayaa ku baaqay in si sharuud la-aan ah loo joojiyo dagaal beeleed maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa deegaano ka mid ah gobolkaasi. Waxgaradkiiyo maamulka oo kulan la yeeshay beelaha ay kasoo jeedaan maleeshiyaadka ku dagaalamay qeybo ka mid ah gobolkaasi ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalkaasi oo dad rayid ah ay ku dhinteen.
Shirka wasiirada arrimaha dastuurka ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa maalinkiisii labaad galay, iyadoo shirka isagaa shalay uu ka furmay magaalada Muqdisho, isla markaana ay ka qayb galayaan wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleedyada, isla markaana ujeeddada shirkaasina ay tahay dib u eegis lagu sameynayo dastuurka qabyada iyo waxyaabaha ay tahay in sixitaanku u baahan yahay.
Magaalooyin ka mid ah dalka ayaa maanta lagu wadaa inay ka dhacdo munaasabad lagu maamuusayo 15-ka Mey oo ah maalin qiimo weyn u leh ummadda Soomaaliyeed. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee maalinta dhalinyarada lagu xusayo ayaa ka socoto meelo badan oo dalkeena ka mid ah. Maanta waxay ummadda Soomaaliyeed u tahay maalin qiimo weyn u leh oo Soomaaliya ay xorriyadda qaadatay 1960-kii, islamarkaana halgamayaashii dalkeena ay wax badan dalka kusoo kordhiyeen.
Maamulka gobolkan Banaadirna waxa uu sheegay in hal waqti ka badan aanay waxba u awoodin dadka ka soo barakacay abaaraha ka jira meelo badan oo gobolada dalka, islamarkaana soo miciinbiday duleedka magaalada Muqdisho. Agaasimaha waaxda samafalka iyo xuquuqda insaanka ee maamulka gobolkan Banaadir ayaa sheegay in awoodooda iyagu aanay dhaafsiisnayn in halkaa waqti ay wax u kariyaan dadka barakacayaasha, islamarkaana inta keliya hadda ay awoodaan ay taasi tahay.
Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Qodobadii aan hore idinkugu sheegnay oo faahfaahsan ayaad maqli doontaan. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya Toos.
Watahay barnaamijka Soomaaliya Toos aan ku bilaabay qeybaha kale ee nooga haray. Xayawaan aada u weyn marka la eego dhirir ahaan iyo balac ahaan ayaa laga helay xeebaha dalka Indonesiya ee qaaradda Aasiya. Xayawaanka ayaa waxaa markaasi lagu soo waramayaa inuu helay nin ku sugnaa xeebta Howlgul la yidhaahday jasiiradda Saaran, taasoo ugu dambeyntii ninka 37 sano jirka ahaa uu sawiro iyo weliba muuqaalo ka qaaday xayawaanka isaga ee uu ku arkay xeebta uu joogay, taasoo dhanka kalena dadkii ku noolaa dalka iyo gebi ahaanba meelo badan oo adduunyada laga daawaday aada loola yaabay balac ahaan iyo dhirir ahaan xayawaankaas sida uu yahay. Bal inaguna aanu aragno.
Aragtidii koowaad ay dadku la kulmaan xayawaan noocan oo kale ah ayaa ay ka dhalatay in loo maleeyo amaba dadku ku qaldaan dooni goobta tiilay, iyada oo ay markaa ka dhalatay in isweydiin fara badan oo dadku ay ku jahwareersan yihiin maadaama aysan hore ula kulmin. Xayawaankan ayaa ugu horeyn dadku waxay kula kulmeen xeebta Hanlung ee jasiiradda Siiram ee ku taala wadanka Indoneesiya. Ayaa la ogaaday in uu ahaa xayawaan aada cajiib u ah, muuqaalkiisana hore loo arag. Bishan aan ku guda jirno ee May 10-keedii ayaa la arkay xayawaankan, waxaana soo arkay nin 37 jir ah, wuxuuna ka duway muuqaal xayawaankan ee aadka u weyn ee aan hore loo arag, laakiinse waxaa la ogaaday inuu ahaa meyd. Sidii ay sheegtay warbaahinta Sun Ung, xayawaankan dhererkiisu wuxuu ahaa 50 fiit, miisaankiisana waxaa lagu qiyaasay 35 tan. Welibana ma cadda wuxuu xayawaankan yahay, laakiin warbixinada ay ka qoreen wakaaladda Mashable ayaa waxay ku sheegeen iyaga oo isticmaalaya muuqaalo iyo sawiro la soo geliyay internetka inuu xayawaankan noqon karo nooc ka mid ah liberiyada, walow ay dadka qaar ku diidan yihiin oo ay leeyihiin lama hubo nooca uu yahay xayawaankan. Xayawaankan ayaa qabsatay aragtidiisa kadib qaar ka mid ah wakaaladaha caalamka iyo sida oo kale baraha bulshada oo ay dad fara badani wax iskaga weydiinayaan. Weli lama arag xayawaan caynkan oo kale ah oo dul saaran dunida, balse kan ayaa noqonaya kii ugu xaddi iyo muuqaal leh oo ugu horreeyay ee la arko guud ahaan caalamka.
Waa tahay, barnaamijka Soomaaliya Toos ayaad weli daawanaysaan. Subax wanaagsan meel kasta oo aada joogtaan. Shirkadda Facebook ayaa dhowaan shaacisay inay shaqaalaysiin doonto 4.5 kun oo qof, kuwaasi oo la doonayo inay kala socdaan waxyaabaha qaldan ee baraha bulshada lagu soo daabaco. Shirkadda waxay sheegtay in shaqaalaha intaasi la eg ay ugu tala gashay inay ilaaliyaan siraha iyo sidoo kale wararka la xiriira been abuurka oo shirkadda lagu soo daabaco. Shirkadda ayaa sheegtay in xogta caynkaasi ah haddii lagu daabaco ay khatar ku keeni karto qofka waxyaabo badan oo ku saabsan noloshiisa, islamarkaasina ay muhiim tahay in waxyaabahaasi oo kale aan lagu daabicin. Warbixinta soo socoto ayaad ku daawan doontaan.
Waxaa iska caadi ah in dadku ay barahooda bulshada ku faafiyaan waxyaabaha gaarka u ah ee noloshooda kusoo kordha, waana sababaha dad badan ay usoo galaan bartooda Facebooka. Laakiin waxaa habboon in waxyaabaha ay bartooda ku faafinayaan ay aada ula dhaqanto si wanaagsan oo caqli badnaani ay ku jirto, iskana ilaaliyaan wax kasta oo mustaqbalkooda dhibaato u keenaya. Haddaba waxaan idiin soo bandhigaynaa 7 arrimood oo ay habboon tahay inaad ka ilaaliso bartaada Facebooka in aad kusoo daabacdo. Laysinkaaga darawalnimo. Dadka qaar ayaa marka ugu horreysa oo ay qaataan laysinka darawalnimada farxaddu intay ka tambadato ayay kusoo bandhigaan bartooda barahooda bulshada, laakiin waxaanay ogeyn in macluumaad fara badan oo noloshooda gaarka u ah quseeya ay soo bandhigayaan, sida taariikhdooda dhalashada, ciwaankooda goobta laga helo. Dadka jecel in ay dhibaateeyaan macluumaadkan ayay ku adeegsan karaan kuguna waxyeeleyn karaan. Qorshahaaga maalinta fasaxa. Khubarada baraha bulshada ayaa sheegaya in tuugada ay dhici karto in ay gaarigaaga soo abaaraan xilliyadaas oo kale, amaba baabuurkaaga gaarka ah ay ku fakiraan in ay kaala wareegaan, gaar ahaan haddii aad qurbaha ku nooshahay. Haddaba qorshahaaga fasaxa iyo halka aad ku qaadanayso baraha ha kusoo bandhigin. Tigidhkaaga diyaaradda. Tigidhka diyaaradda aad ku raacayso caada ahaan waxaa ku qoran macluumaad badan oo xilliga aad safrayso, halka aad u socoto, password QR-ka oo macluumaad badani tuugada internetka ay ka heli karaan. Madaxdaada shaqada. Dadka madaxda ah intooda badani waxa ay leeyihiin Facebook, sidaa darteed ka digtoonow Inaad ku faafiso bartaada waxyaabo ku saabsan shaqadaada iyo madaxda aad u shaqayso. Sidaas oo kalena madaxda Facebooka ha kula saaxiibin, haddii kale in badan ayay ku qoomeyn doonaan. Sawirada iyo macluumaadka ku saabsan carruurtaada. Labada waalid ayaa markasta go'aanka iska leh in ubadkooda ay ku soo bandhigaan baraha bulshada iyo in kale, laakiin markasta ku xisaabtan inaadan faahfaahin dheeri ah ka bixin iskuulka ay dhigtaan iyo wixii la mid ah. Faahfaahinta gurigaaga. Haddii mar kasta aad jeceshahay inaad gurigaaga dayactirto oo desaynka cusubna aad la wadaagto saaxiibadaada Facebooka, ka ilaali faahfaahin kasta oo keeni karta in gurigaaga si fudud loo xado amaba loogu soo dhaco. Iska ilaali wax kasta oo hadhow aad ka shalayn doonto. Warbixinta waxaa lagu leeyahay iska ilaali waxyaabo kasta oo hadhow dhibaato kuu horseedi kara oo aad ka qoomayn doonto, sida sawirro aad iska qaaday xilliyo gooni ah laakiin hadhow adiga lagugu dhibaateyn karo marka ay marxaladaadu isbeddesho, sida ku dhacday dad siyaasiyiin ah oo aad u fara badan. Si kastaba ha ahaatee, dadka adeegsada baraha bulshada waxa ay jecel yihiin in mar kasta waxyaabo muhiim u ah ay u soo bandhigaan bulshada oo ay la wadaagaan saaxiibadooda. Sidaa darteed waxaa laga maarmaan ah in mar kasta aan ku dadaalno oo aan iska ilaalino waxyaabaha mustaqbalkan dhibaateyn kara amaba dhibaato.
Watahay weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Soomaaliya Toos. Meel kastoo joogtaanna subax wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan barta Facebook aanu ku leenahay, oo iyana markaa wixii aragtiya haddii aad daawanaysaanba aada inoogu reebi kartaan insha Allah. Hagaag, tiknolojiyada waa aalad inta badan isbedbedesha oo mar waliba markaa horumar samaysa. Marka laga hadlayo kale, waxay la jaan qaadaysaa hadba casriga cusub ee markaa la galay, waxayna la timaadaa waxyaaba markaa ka weji duwan wixii hore ee ay markaasi technology ahaan shirkadaha qaabilsan ay soo saaraan. Haddaba shirkadda Samsung ayaa kaalin koowaad kaga jirta qiimeyn lagu sameeyey shirkadaha xagga teknolojiyadda marka laga hadlayo kale dunidan horumartay. Warbixin iyadoo markaasi ay ku gashay, sida la sheegay, adeegyada Galaxy S8 iyo S8 Plus. Waxaana kaalinta labaad soo galaysa baa layidhi shirkadda Google-ka la yidhaahdo, oo iyana markaasi dhanka teknolojiyada lagu tilmaamay inay tahay shirkadda hadda dunida aanu ku noolnahay kaalinta labaad kaga jirta dhanka horumarka marka laga hadlayo. Beele Maxamed ayaa warbixintaas soo akhrisay, iminkana stuudiyaha la fadhisa. Maxay ku muteystay baa la leeyahay marka laga hadlayo Samsung, iyadoo shirkado badan adduunyada ay jiraan oo dhanka teknolojiyada aada markaa uga horumarsan, kaalinta koobaad inay gasho? Tan kalese waxyaabaha lagu qiimeeyey iyo ama wixii aad indhaha soo maraysa, bal noo kormar insha Allah.
Horta aad ayay umahadsantahay marka koowaad. Marka xigta, shirkadda Samsung ayaa waxay soo saartay adeegyo cusub oo kale ah S8 iyo S8 Plus. Soo marka adeega S8 iyo S8 Plus ayaa waxay ku gashay kaalinta koowaad ee sanadkan. Adeegyada S8 iyo S8 Plus ayaa waxay kala yihiin laba moobil oo isku mid ah, laakiin aan muuqaalada qaar wax yar ku kala duwan. For example, waxay leeyihiin laba kaamiro oo aad u wanaagsan xagga marka laga fiiriyo sawir qaadista. Talabaadna waxay leeyihiin display aad u fiican oo weyn, oo haddana weyninkiisa aan ahayn mid ay gacantaada qaban kari weyneyso, waayo aad buu u dheeryahay, screen touchkiisa aad ayuu u fiican yahay, isticmaalkiisana aad ayuu u fudud yahay, softwarekiisana wuxuu yahay software aad u wanaagsan. Laakiin hal cilad oo laga cawda ayaa jirta oo ah fingerprintka oo ku agyaala kaamirada. Soo marka halkaas ciladna waa mid oo laiska ilaalin karo, oo yacni qofka markuu fingerprintka isticmaalayo ayuu wuxuu iska wasaqeynaya kaamirada. Taasna waxaa la yidhaha dadka waa mid laiska indhatiri karo, oo waayo adeegyadiisa kala duwan ayaa caawinaya taas. Adeega labaad ayaa wuxuu yahay kaalinta adduunka ka jira Google. Google ayaa waxay soo saartay laba mobil oo kale ah Pixel iyo Pixel XL, oo iyagana aan ahayn kuwo aan aad u kala duwaneyn. Oo Pixel ayaa wuxuu yahay 5 inches, Pixel XL na waxaa waaye 5 inches and half, hal inch ayay isdheer yihiin. Laakiin Pixel waxaa soo saartay Google, waxaana softwarekiisa iska leh shirkadda Android, waana software aad u wanaagsan, isticmaal wanaagsan. Waa laba mobil oo yacni isticmaalkoodana aad u fudud yahay, muuqaalka ay soo gudbiyaanna waxaa waaye mid HD ah oo saafi ah.
Waxyaabaha ugu muhiimsan oo hadda aada noo sheegta marka laga soo tago, qaabkee keentay in kaalinta koowaad ay galaan maadaama kambaniyo kale oo waaweyn ay jireen?
Horta san ogsoonahay, Samsung tartanka ugu weyn waxaa kala dhexeyn jiray kii muxuu ahay shirkadda iPhone. Laakiin sanadka maanta la taagan yahay ayaa shirkadda iPhone waxay ayaanay gaarin horumar aad u weyn. Soo marka fursado badan ayay suuq ku yeelatay. Shirkadda Samsung waxay ku fashilmatay Note. Soo marka waxay xoogga saartay S8 iyo S8 Plus, waxayna ku soo kordhisay adeegyo cusub oo casri ah. For example, baterigiisa. Dadka badanaa waxay ka cawdaan waxa waaye telefoonada smartphoneska lagu naco bateriyadooda waqti dheer ma hayo. Laakiin bateriga Samsung ayaa S8 ayaa hadda wuxuu noqday bateri aad noloshiisa u dheer tahay oo markaa charger garayso in badan ku haynayo. Sida oo kaleetoole Kaamiradana horumar ayay isa gaarsiisay. Dadku badanaa waa arag jiilkan cusub waxay taageeraan selfiga. Soo marka kaamiradiisana aad ayay u horumarisay. Sicirkiisa ayaa wuxuu yahay mid in yar ka raqiisan iPhone.
Ma la dhihi karaa marka lacagta jaban iyo telefoonka oo qiimihiisa isticmaalkiisa uu wanaagsan yahay sabab u noqotay in door fiican ay shirkadaha kale ka gasho?
Haa, waa dhihi karnaa, iyo dadaal ay la timaado shirkadda Samsung. Laakiin waxaa la rajeynayaa sanadkan dhammaadkiisa in ay natiijada saan sii ahaan, oo shirkadda iPhone ayaa waxay soo wadaa iPhone 8. Marka iPhone 8 ayaa wuxuu noqon doonaa mid yacni waxaan dhan ka wada hormaro, sida ay yacni taageerayaal shirkadda iPhone ay ku hanweyn yihiin iyo shirkadda iPhone laftirkeedaba, oo waxay tirahdaa baterigiisa kor baan u qaadi doonaa, camera waxaan la imaan doonaa casri ah, software aan caadi ahayn. Ballanqaadyo badan bay sameysay shirkadaas.
Waa tahay Bella, aad baad umahadsan tahay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Soomaaliya Toos, meel kastood naga daawanaysaan subax wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Qodobo kale ayaa inagu soo socdo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda lahiyo ogolaado. Sidoo kale haddii aad naga daawanaysaan barta Facebook ayana waxaad markaasi noo dhigi kartaan aragtidiina ku aadan sidaad u aragtaan barnaamijka iyo waxaad nagu soo kordhin kartaan, si inaguna inta macquulka aan uga qaadano fikradihiina insha Allah. Markana Leyla, marka laga hadlayo dabcan dhanka kaalimaha suugaanta oo kale, dabcan sidaad la socotid, inkastoo suugaanta Soomaaliyeed la tilmaamay intii hore amaba ayba sax ahayd intii hore ay markaa runtii murtidii iyo ay ku dambeysay, laakiin fanaaniintan hadda soo baxay iyaguna ma yareysanayaan oo xoogaa dadaalkoodii inta tabartooda, inkastoo dadku ay leeyihiin hadda waxaad moodaa inay ereyadii Soomaaliyeed ee nuxurka lahaa ay sii nabaad guurayaan, sababtoo ah
Qaarkoodna heesta si aan loo qaadin si ka duwan ay u qaadaan, ereyada ay bedelaan.
inagoon rabin hadda inaan fanaan si gaara uga sheegno, laakiin kaalimaha suugaanada qaarkood haddii aada maqasho waad dareemaysaa in af Soomaaligii uu inta guuray uu hadda luuqyadii xaafadaha soo galay. Waa tahay.
Weliba Maxamed, waxaa jira in fanaaniinta qaarkood heesa dib ay usoo cusboonaysiiyeen, inta badan dadka ay dhahaan waa sidii loogu talagalay usoo qaadeen ama waxba kama bedelin, aaday usoo qurxiyeen.
Ha, inagoon xukunka ku rideen, laakiin sidaan isleeyahay suugaanta ama heesta ninkii sameeyey, ninkii lahaa ee markii hore ka qaaday, qof kaga wanaagsan anuu isma lihi inuu jiro, inkastoo fanaaniintan cusub ee hadda jira ay kaga faa'iideysanayaan qalabka ay haystaan. Oo tan kalese waxyaabaha ay ku kala dhiiran yihiin ama ay ku kala duwan yihiin fanaaniintii hore iyo kuwan maanta waxa weeyaan iyadoo markaa
Qalab la haysto heesahan inta badan recording ay ka dhigaan, halka fanaaniinta hore ay inta badan heesaha kuwa live loo qaado oo masrax laga qaado ay u badnaayeen,
iyo weliba tan kale ha tan kale fanaaniinta hadda jirta, dadka markaa arrimaha fanka aada ula socda waxay leeyihiin playback waxa la yidhahdo isticmaalaan, laakiin fanaaniintii hore inta microphone-ka qabsadaan maslaxa imanayeen.
si toos u qaadayeen.
Waa tahay heestii aynigeeda dumarkiyo asaageed kaa mudnaay, Xasan Aadan Samatar ayaa ku luqeynaya. Dabcan aanu heestan wada daawanay nuxurkeeda.
Waa tahay, fanaanka weyn ee Xasan Samater heestiisii Aynigeeda Dumar dabcan waxay qayb ka tahay barnaamijka Soomaaliya Toos, kaalimaha suugaanida aan kusoo qaadanayno. Xasan waxa uu ka mid yahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee aadka loo jecel yahay runtii. Isagoo hadda fanka aanan ku badnayn ayaa haddana suugaantiisa waxaad moodaa in aada weli loo xiiseynayo. Aad buu umahadsan yahay Xasan kaalintaa suugaanadii uu nala wadaagay saaka barnaamijka Soomaaliya Toos. Hagaag, maadaama aad hadda markaasi daawateen warbixin ama markaanu idiin soo gudbinay qaababka kaalimaha ay u kala galeen shirkadaha xagga teknolojiyadda adduunka aada markaa ugu sarreeya iyo sida mid waliba lagu qiimeeyey, haddana bal warbixintan aanu daawano isla warbixinta daba socota.
LG G6 ayaa wuxuu leeyahay software aada u Galaxy oo soo saartay adeegyadeeda kale ah S8 iyo S8 Plus ayaa kaalinta kuwaad u gashay taleefanada sanadkan, iyada oo soo saartay S8 iyo S8 Plus, kuwaas oo leh muuqaalo aada casri u ah iyo welibana shaashad weyn oo kala baxsan, iyadoon wax culays ah iyo welin aan laga dareemeynin. Waxaana sidoo kale uu leeyahay bateri aad u fiican oo muddo dheer ku haynayo. Shirkadda Google ayaa soo saartay Google Pixel iyo Google Pixel XL oo kaalinta labaad ku jira, iyada oo lagu tilmaamay in taleefanada kale ah Pixel iyo Pixel XL ay kala muuqaal weyn yihiin. Labadan taleefon ayaa isku mid ah marka laga fiiriyo shaqada ay qabtaan iyo isticmaalka, laakiin waxay ku kala duwan yihiin muuqaalka, oo Pixel XL ayaa half inch ka weyn Pixelka caadiga ah. iPhone 7 iyo iPhone 7 Plus. Inkastoo shirkadda iPhone dhisaanadii looga bartay aanay sanadkan la imanin, haddana modelkan ayaa ka weyn kana muuqaal badan moodaladii hore. iPhone 7 iyo iPhone 7 Plus ayaa ah taleefanada ugu fiican ee shirkadda Apple soo saartay. LG G6. Adeega LG G6 ayaa wuxuu ka qaalisan yahay adeegyada kale ee soo saartay LG, iyada oo kaamiradiisa la barbardhigi karo Pixel iyo Galaxy S7. LG G6 ayaa wuxuu leeyahay software aad u isticmaal fudud iyo shaashad muuqaal wanaagsan.
Waa tahay, dabcan shaki kuma jira in adduunkan hadda horumaray teknolojiyada runtii uu aada markaa ugu horumarayo. Dabcan dalkeenna oo dagaalo iyo dhibaatooyin badan muddo sanadaha kusoo jiray oo 30 sano ku dhow, haddana isagoo qudhiis inkastoo aanu lahayn shirkado soo saaraya mobilada, laakiin waxaad moodaa dhanka teknolojiyada inaanu markaa ka wanaagsannahay dalal badan oo
leelo hadda weliba sida hore aan ahayn.
Dalal badan oo hadda dowlado ay ka jiraan oo intaan annaga burbur kusoo jirnay iyagu dowladahoodu ay dhisnaayeen.
Uga horumarsannahay telefoonada iyo qalabka aan isticmaalnay ee teknolojiyadda.
Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa aada ugu mahadsan iyo sida markaa aanay u fiirin dalka marxaladda ka jirta, laakiin ay u fiiriyaan sidii kobac loogu sameyn lahaa arrimo badan oo isgaarsiinta ay ka mid tahay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Soomaaliya Toos.
Waa tahay, mar kale subax wanaagsan meel kastoo aada joogtaan. Markaana warbixin ku saabsan nolosha waxa ay leedahay ama u baahan tahay in qofka bani aadanka uu helo hurdo ku filan, islamarkaasina ay u keeni karto qofka haddii uu helo hurdo ku filan wakhtiga uu jiifanayo in firfircooni iyo wax walba oo ku hareysan ay noqonayaan sida ugu wanaagsan. Haddaba haddii qofka uu waayo hurdo ku filan uu helo, muxuu dareemayaa? Siduu noqon karaa caafimaad ahaan iyo jir ahaanba? Warbixinta soo socota ayaad ku daawanaysaan.
Haddii aad hurdo kugu filan heli weyso, waxaad la kulmi doontaa caqabado badan, caqabadahaasoo sii kordhi doonaa. Haddaba maxaa kugu dhacaya haddii aad hurdo fiican heli weyso? Haddii qofku dhowr habeen oo isku xigta uusan hurdo ku filan helin, waxaa laga yaabaa inay ku adkaato wax fahmidda ama in go'aanada qaar uu qaato. Waxa uu nuglaanaya shilalka, waxa uu dareemi doonaa daal xooggan iyo caajis. Hurdo la'aanta hadday kugu sii dheeraatana, waxaa laga yaabaa inuu qofku qaado stress amaba waxa loo yaqaano walwalka. Saameynta ay hurdo la'aantu keento ayaa ah mid laga dareemi karo qofka muuqaal ahaan iyo sidoo kale caafimaad ahaanba. Khabiir bartay arrimaha hurdada Dorneyl Santel ayaa yidhi: hurdada fiican waxa ay muhiim u tahay caafimaadka siday cuntadu muhiimka u tahay, waana in la isku dayaa in la helo hurdo fiican habeen walba. Haddii qofku uu dhowr isbuuc hurdo ku filan heli waayo, waxa uu noqon doonaa qof gebi ahaanba dulqaad aan lahayn, dabeecaddana ay ka xumaato. Waxauna noqon doonaa qof aad caajis iyo daal badan, aan howl badanna qaban karin, maskaxdiisana ay daalan tahay. Hurdo la'aanta oo sii dheeraata ayaa keenta inuu hoos u dhaco habdhiska difaaca jirka, iyadoo ay sababayso in qofku u nuglaado xanuunada. Sidoo kalena waxay kor u qaadaa cadaadiska dhiigga, waxaana laga yaabaa inay keento kororka miisaanka. Maadaama ay hurdo la'aantu kor u qaado baahida qofka, waxa uu cuni doonaa cunto badan, waxaa kordhaya miisaanka. Xanuunka loo yaqaano sokorta ayaa laga yaabaa inuu ku dhaco dadka hurdo la'aanta hayso, waxaana la aaminsan yahay in hurdada ay muhiim aada ugu tahay jirka iyo weliba maskaxdaba.
Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Soomaaliya Toos. Meel kastood naga daawanaysaanna waxaanu hawada idinka leenahay subax wanaagsan.
Haddii aad naga daawanaysaan barta Facebook iyana waxaad markaa noo reebi kartaan aragtideena ku aadan barnaamijka, sidaad u aragtaan iyo waxyaabaha aad is leedihiin markaa way ku habboonaan lahayd in lagu soo daro. Hagaag, markan waxaad kusoo dhawaataan riwaayad markaa ka hadlaysa qurba joogta door bidaysa ama arkaysa isbeddelka dalka uu sameynayo inay markaa dib usoo laabtaan. Inkastoo markaa qurba joog badan haddaba ay dalka ku sugan yihiin, ay haddana waxaad moodaa kuwo kale inay rajeynayaan iyaguna inay dalka dib ugu soo laabtaan si markaasi ganacsiyo iyo ay u helaan xorriyad ka wanaagsan midda dalkii ay joogeen, maadaama aanay dalkooda ahayn. Baasboor ajnabiya oo aada wadato micnaheeda maaha inaad dalkaa u dhalatay oo aad si xorriyada ku mari karto. Isku midna ma tihiin muwaadinka waddankaa u dhashay ee isaguna sidaadoo kale baasaboorka haysta, maadaama aduu qaab qaxooti aad ku gashay baasaboorkana muddo sabar badan aad heshay, dalkaaga wax kuu dhaam ma laha.
Wood oo idiin soo saaraya fiideo ka turjumayo nabadda ka iftiintay dhammaan dhulka Soomaalidu ay ku nooshahay, uguna horeysa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Nabadani oo ah mid ay ku naaloonayaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda, hooy iyo ayaana u yeeshay inay ku noolaadaan halkani inay nabadda soo iftiintay. Waxaana fideogani uu ka turjumayaa sida Soomaalida ku nool qurbaha ay ula qaybsadaan walaalahooda ku nool caasimadda Soomaaliya iyo gobolada dalka farxadda ay ku nool yihiin. Waxaa sidoo kaleeta fideogani uu ka turjumayaa sida bulshada Soomaaliyeed ay ugu laabanayaan dhulkii hooyo, ayagoo weliba samaynayo si degdegsiimada aynay u gaaraan caasimadii Soomaaliya ee Muqdisho, oo noqotay caasimadii mar labaad kusoo laabato hawada, taasoo dadka Soomaaliyeed ee ku nool shanta qaaradood ee dunida ay mar qura ah indhaha ku wada dhufteen wada arkeenna sida ay isu bedeshay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Bal nala daawo sida bidhicda magaalada Muqdisho mar kale ee igu soo laabatay. Adiga ayaaba indhadaraandari doona markii aad aragto nabadda iyo weliba quruxda caasimadii Soomaaliya ee Muqdisho.
Soomaali waa meesha soo qurux badan. Halo, hooy, fiiri, hooy. Hooy, Soomaali fiiri, soo qurux badan tahay alla. Hooy, fiiri jee, hooy.
Waan ka akhrista Qur-aankayga.
Hooy, Soomaali fiiri, soo qurux badan tahay, wallahi nan yeelin abba imaado, wallahi billahi Soomaali.
Hooyo, Xamar marbay Xamar ahayd, iga daaya hadalkiina haddaba.
Yeelin, wallahi billahi.
Aabba imaana, hooyo wax ma maqlayso iyada. Meesha hooyo haddana magaalada waxaa laada wiilasha habeenkii dadka toori gelinaya.
Dalaa dalkaageen walaalihii maqli dareen ku joog waay.
Dal maxaa la yidhaha?
Haddaan wadankeena aadaynin. Soomaaliya soo laabatay, Muqdisho hore kusoo laabatay.
Hooyo fiiri, sheega habeenkii dadka waa la dilaa meesha nabad ma
Hooyo, adiga Qur-aanka waa akhrinaysaa. Hooyo, ina dhegeysa, anaga ina dhegeysa.
Anaga hal marna fiir.
Hooyo, shaydaanka iska naara haddaba. Xamar, Xamar maanta, Xamar maanta hagaagsaneed maa hooyo.
Waa hagaagsan.
Maanta hagaagsan, insha Allah.
Hooyo, aniga waa hagaagsantaho ciyaaraha.
Aan Qur-aankina Xaggee tegaysaa?
Annaga waa baxeenaa, ma joogin.
Ilmaha soo
Muqdisho ma meesha oganaysaa?
Meesha meel lagu noolaan karo maaha.
See loogu noolaan karaa? Waa xabad baa taala, dagaal baa taala, dhiig baa yaala.
Hadda waxa soo dhamaada hoo nabad.
Anaa niwen oo wax fahansiinaa ciyaalkeeda soo
Adi madaxweynka hooyo si fiican lama hadlayso, adoo lacag fadhido. Hooyo, hooyo leedahay Soomaaliya inay nabad tahay waa aragtaa. Hooyo si fiican ugu sheeg, adaa hooyo saaxiibtiidiina waa.
Hooy, meesha meel lagu noolaan karo maahan. Meeshaan isaga wadankeena iska aadno. Hadda wadankeena waa fiicnaada ujeeda.
Aabana waa aabana markiisna waa.
Ani aabaa wacaaya.
Dee hooyo, anigu joogi maayo hadda, ku sugi maayo, waan baxayaa.
Alxamdulilah hooyo, insha Allah aaba markuu yimaado imika ayaynu aabihin baynu la tashanaynaa. Markuu wuxuu yidhahdeen eegana insha Allah sidoo
Hooyo, haweeney dharaari maalin maxaa ku dhahaa Soomaaliya wasay noqotay waxaa naga
Hooyo, TV-ga qaranka daawo. TV-ga qaranka daawo. TV-ga qaranka daawo. Wax walba waa
Khayr baa la sheegtay.
Labada xabo nooga oo ka yimaadeen oo Maraykan ka yimaadeen ayaa ku siraayaan maalin kasta.
Ninkaa ma taqaanaa?
Hooyo.
Muqdisho ka hadlaya, meel kale ma sheegi maayo.
Carruurtaydu wanaagsanaa.
Magaalada soo dhismata fiiri, hooy macaan. Dhiiqadan iyo silacan iyo askar iyo balaayaba waysa wadankeena.
Maalin kasta jaakad leela xiran hooyo.
Haddana midda kalena wiilasha habeenkii wayna foodeen aniga. Hooyo, eeg TV-ga fiiri.
Maxaa TV ka eega hooyo? TV Telefishinka maad haysan, Waxma yaalaan hooyo.
Hooyo, wax walba sheegtaa. Hooyo, TV-ga qaranka hadda waad maaragtay. Wax walba isagaa kuu sheegaya Muqdisho wax ka dhaco, Soomaaliya see tahay. Waxa dhanba waa la ogolyahay hadiir. Waan aadaynaa annaga Soomaaliya.
Hooyo, ani ma joogayo cawada. Maxaan aadayaa Soomaaliya? Foodo foodo mari maalin kasto.
Annaga Muqdisho aan rabnaa hooyo.
Fur Aabbe Maxamed.
Yaa aabo.
Fur Aabe Maxamed, fur maando.
Aabo.
Haye.
Yeelina Soomaaliya meel ay micelis.
Haye.
Fiican aabe.
Haye.
Waa fiican aabe.
Waa fiicantiin soo maaha? Waa maxay maanta iskool iyo wax ma jirin miya?
Aabe, mitan waay. Mitan waay.
Iskoolka waa gees.
Answer.
Maanta
Answer. Maxaa ku dhacay ilmaha?
Ciyaalku maanta way wareeriyeen.
Yaa.
Wax allaaliya waxaan guriga ka joogi kari waayay maanta basoo qaylinayeen.
Maxaa aabo, maxaa jira?
Aabo, wadnaa meesha ka tagnaa rabnaa.
Yaa.
Meesha.
Xaggee la aadayaa?
Soomaaliya.
Wadankii. Qaar bay sheegeen. Aabo.
Ma wallahi Wallahi Muqdisho baa
Maxaa dhacay? Yaa.
Meela Muqdisho
Ooy, day.
Hataa dhulku waa maraa ognaa balan waa
Iska daay. Waa tegaynaa aabo.
Walaasheeda ayaa la digeerayso.
Baxa aaba, aniga ma rabna meeshan iyada oo foodada badan.
Haye.
Wadankeeni nabad waaye, aan iska tagno.
Haa.
Kuwan la hadlaya aaba. Ani
Soomaaliga aba bara lahayd baab.
Ani la hadlaysa aabe. Kuwan la hadlaysaa. Ani Soomaaliya rabaa mugta aabe.
Haye.
Ani ma rabo inta.
Waa
Aabo, meesha wadankeeni wax nooga fiican ma laho.
Aabbo, waa laabanay, waa tegaysiin wadankii, anaa idin geynaya. Niyadda khayr u sheega, isqoolkiina barta.
Dalkaaga.
Ma annaga iskool Soomaaliya ku baranayna aabe. Iskool Soomaaliya laga furay.
Bas hadda buuqa ka daaya aabahooda kaxaynaya.
Haye. Anaa idin day answer. Maxaa ilmaha maantay ku dhaliyay waxaana ku dhacay?
Ciyaalka maanta ciyaalka Maanta may quraacan oo may qadayn. Halkaasaan quraan ku akhrisanay, TV-gaas unbaa la furo hooyo mada arkayn. Show magaalada Xamar nabad bay noqotaa.
Ma warkii iyo bilicdii iyo magaalada qurxooneed bay arkeen?
Warba miyaan u hayayba aniga iyagaabay tusaye. Dee hadda waxay leedahay inaan isdilo, in anagu aan lugayno, inaad na kaxaysaan.
Haye, Haddabay dhegayso, wadankii nabad inuu yahay anaa uga marqaatiya.
Maxaynu samaynaa iminka? Haye.
Waxaa weeye ansel, haddaba waraan ku siiyo ninkii odagaa Xasan Qurac ahaa.
Bal soo alma soo fadhiiso.
Waxaa weeye
Ciyaalkii baa maanta isgabadeeye nafta naga saaray.
Waxaa weeye ninkii odagaa oo Xasan Quraca saaxiibkay ahaa ayaan maantii wada fadhinay maqaayadii Xadiya Dheer. Wadankii waa nabad buu yidhi, barwaaqo iyo bashbash, saasay dadku isku dhex marayaan, wax dhiba kama jiraan. Ilmihii maanta waa ujeedaa, wadankii bay arkeen, ilmihii waa oynayaan, wadankii bay rabaan. Waxa weeye Waxa weeye
Lamamaa soconba. Soomaaliya nabadaad arkaysaaye. Hadda maxaynu samaynaa? Maxaa inoo tala ah?
Waxaa weeye Ilmihii waa wadaynaa, wadankii baan geenaynaa.
Aynu isku ogaana xaaj.
Turudi aabo.
Yes, Abu, yes.
Yes, Aabo, turudi.
Cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo.
Waxaynu baxaynaa hadda.
Walaasheenana wax dibid ma baahni wadankeena
Bas hadda aamus hooyo waladin.
Laynkan waa gubanay, waa gubanay laynka, annaga ma rabno laynka.
Gabadhaydii Sacadiya Bilan, Sacadiya Bilan baa hadda wacaya. Gabadhaydii Sacadiya Bilan he ayadaan wacayaa, qarashkii iyo wixii baan isku aadinaynaa, waa baxaynaa. Aabbo, adinkuna wax akhristo, yaa niyadiina qaar sheega. Yaa aabbo, wax cuna, haddiina wax cunin hadda aniga adinku waa isdagaalamna. Yaa hadda wax ii siilmaho. Marka waxaa weeye ansaley, gabadhaydii qaali baa hadda wacaya, ilmahana waa wadaynaa. Waa kaas haddaan wacayaa hadda. Waxaa yeeshaa Maandow, lambarkeedii ii soo saar Maandow.
Wali soo saar.
Qaali baa ku qoran, qaali ii soo saar lambarkeedii Maandow.
Waxaas ugu fiican carruurta. Waxa dhan bay ku arkayaan.
Ma dirtay? Dhigtaa dhigtaa.
Cabdilcam kuu jira.
Halo? Haa, aabe, maxaa dhacay maanta?
Fiican gabadheedii, waxba ma
Khayr aab, waa fiicana, maasha Allah. Aab, waa hurdaaye, maxaa la mana fiirin miskoolkaaga hadda le markay soo wacdo la arkay.
Waxa weeye maanta wax dhiba ma jiraan, waa bixi lahayn ilmihii. Waxa weeye ilmihii baa nafta ii keeno, waxay rabaan wadankii bay rabaan.
Aab, intee u baxaysin? Bismillaahi.
Wadankii baan rabnaa inaan ku laabano, waxba dhiba ma jiraan, nabad weeye wadankii, nabad weeye.
Aab, maxaa wadankaa sheegaysa? Wadan nabada ma jira, dagaala ka socday. Anaga wadan kale maan ka imaanay, Muqdisho leba ka imaanay.
Maya, waxaa dadkiina dibadaha jira waxaa aaminsan wadankii nabad weeye. Saaxiibkay odayga xuquuqaha oran jira, ma garanaysaa?
Hay.
Odaygaas baa xalay sheekaysanayno, wadankii barwaaqo weeye, waa nabad weeye.
Aaba, wax barwaaqada ma jirto. Horta hooyo sida yihiin ilmaha, maxaa waxa maanta?
Waa fiicannahay, wax dhiba ma jiraan. Maanta gaaraysa waxaa weeye inaan baxnaa rabnaa, marka waxaa weeye lacag baan kaa doonaynaa, lacag noo soo dirta.
Aaba, lacag waan nii soo diraya, laakiin maxaa Soomaaliya ka doonaysiin? Maalin kastaa la isku qarxiyaa dadka inii la qarxiyo maarata. Aaba, maxaa Kenya maa dhib ka jira?
Waxaas qarax ma jiro, wadankii dowlad baa ka dhalatay. Maanta TV-ga qaarka ma fiirsatid miyaa?
Aaba, ani TV waan fiirsadaa, laakiin ma arkin ba ilaa hadeertan wax oo yacni la sheegaayo oo qaas ahe. Dagaal unbaa ka dhacay maalin kasta iyo qarax. Maxaa Soomaaliya waxaas ku filaysin aaba? Meel fiican maahan. Kenya iska jooga. Aniga Kenya waxaan ii keenay si dhib lahaan iigu keenay, waa ogeedeen. Haddana hadda daad leedihin Soomaaliya oo dagaal ka socda aadaya, dhib maaho.
Maanta Kenya lama joogi karo, anaa walba ku dhibanayo maaragtay saas isaga jooga. Haddana ilmihii baa wadankii rabo, waa baxaynaa. Waxa weeye maanta ducaa daaraysa iga daa hadalka badan, noo soo dir lacag.
Aabo gacali oo dhegeyso, waa ku baryaayaaye. Aniga horta hooyo ma igu dhiibi kartaa hadday kula joogto?
Maanta gacaliso, hooyo lama joogtee.
Haye waay aabe, please, waxaan kaa ogolaa, waxa iga makaa ogolaa karin inaa macnaha baxdeeda.
Maanta gacaliso, hadalka badan iga daa, waa baxaynaa. Waxa weeye lacag anaa kula soo hadalsiinaya ilmihii waxa dhan warkaas, wadankii barwaaqo weeye, waxba dhib kama jiraan.
Haye aaba, waa kuusoo diraa lacag, laakiin aniga taladeeda haddii aad qaadi leed meeshaas ha aadinin.
Maya maanta gacaliso, waxaas anaa kaa huba, waxa weeye waa ducaysan tahay, weynow maanta gacaliso, weynow.
Maya, haye aaba macaan, igu salaam hooyo iyo ilmaha dhan.
Waayo.
Yaa badan aabaygana soo Soomaaliya.
Xawaaladiiba yaa kuma maqlo, kuma maqlo. Haye, ma xawaaladiiba? Haddaan imaanaya, hadda waa soo ordaya. Asalaamu calaykum. Haye, maanta gacan suseelaya xawaaladiiba halkaa maanta waa laysoo wacay. Yaa gabadhayda lacag ii soo dirtay. Qaali, gabadhayda qaali qurux waaye. Hay balaayo ka dhashdhashsin. Hay anday waxna iga reebin, anaga tiradii ka badanay. Maasha Allah, magacaada ha jiro gabadhayda. Mahadsanid maanta gacan. Asalaamu calaykum.
Salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Haya adeer.
Adeer, waa fiican.
Waxaa weeye adeer macaan.
Maxaan ku qabtaa?
Adeer, waxaan rabay inaan Muqdisho u duulo.
Muqdishona oo duusha.
Meeshaas oo meeshii duulimaadka maaha?
Oo iyadana
Waxaa weeye haddii Ilaahay kuu roon yahay, afar carruur ah.
Afar carruur.
Iyo aniga iyo xaaskayga, lix qof baan nahay.
Afar carruur ah iyo laba qof oo adiga xaaskaaga adiga.
Ha, adugu lix qofood baan.
Waa lix qofood, haye. Marka goorma rabta inaad duushin?
Waxaa weeye haddii Ilaahay yidhaahdo waqtigii adigu aad maaragtay tiraahdo waad duulaysiin ugu dhaqsiyaa badan, ilmihiiba ay karkabaynahayo waddankii rabee. Adeer, waiga soo dedeji ya.
Mid baa jirto.
Haye.
Diyaaradii horta full waay maalmahan.
Waa gar.
Waxaan rabnaa dadkii ku batay inay Muqdisho u laabtaan.
Haye.
Marka Waa la jecel yahay.
Wadankii baa la wada jecel yahay. Haye.
Anaga hataa meesha waa ka shaqaysana, ma wadanka waa u soconaa, laakiin waxaan kuu sheegaa 15 maalmood kadib in la helayo.
Okay, 15 beri ba?
Haa.
Oo adeer, waa muddo dheere.
Kasoo kale ma helayo.
Adeer, ilmihiiba ayaa wadankii rabo ay karkabeeyey. Waxaa yeeshaa bal Dhib ma lehe. Qiimahan rabaa inaan ogaado, adeer macaan.
Okay, ilmaha meeqa jir waay afarta carruurta ah?
Adeerow, kan ugu weyn, kan ugu yar waxa weeye waa iska ninka ugu weyn waa 17 jir, wax kale waa iska carruur dhandhan.
17 jir ugu weyn. Ilaa intee?
Wax kale wax ka soo qaad ma leh, waa ilmo yar yar.
Kan ugu yar meeqa jir waay?
Midka ugu yar adugu waa iska 7 jir wey, ilmo yar yar wey.
Waa 7 jir miya?
Ha.
Okay, 6, 17 jira ugu weyn, kan ku xiga da'diisa laba laba sano may kala weyn yihiin, saddex saddex sano?
Maya, carruurtu waa sanadaa udhexeeye.
Sanadaa u dhexeeya.
Ka ugu weyn kan ku xiga waa iska adigu waa iska ya 14 jir, 16 jir wey inta udhexaysa.
Hadda qiimaha waa iska $200 ilmaha alaa qof. Waa ayagoo dhan dhammaantood waa dad waaweyn waa.
$200.
Ah, $200.
Adeer, waa lacag aad u badane, wax iga farageli.
Nin Soomaali, oday Soomaalida waa tahay. Waxaan sameynaynaa $10 ba alaa qof, $10 baan ku reebay.
Maya, qarash weeye, baxo, dalkii baan ku laabanaynaa, waddan gaalo uma soconee, wax naga farageli adeerow ya.
Intii loogu talagalay tikidkii intii ku qoran adaa arki doona, intaas ka yarna ma aada helayso.
Haye.
Waa kasa. Dadku waaweyn $250 waa alaa qof labadii.
Waa iska tegaynaa, wax walba waddanka nooga qiimo badan inaan u laabanee.
Hadda ma kuu
Waxa weeye tikidhadii, bal tikidhadii adeer macaan.
Hadda ma kuu booking waa ku jira tikidhada?
Ha.
Tikidhadan kuu jira.
Waka ilmuhu inay tikidhada arkaan unbay caawa ku seexan karaan.
Ya. Lix qofood tiin soo maha?
Lix baan nahay, lix. Ya. Seexan maayaan caawa haddaysa arkin tikidhada.
Magacyada ii sheeg marka.
Ya.
Magacyada.
Magacyada laguu sheegay. Ya.
Magacyada ii sheeg. Tikidhada kuu jira.
Haye. Bal aniga iga bilow.
Haye.
Waa Asad.
Asad ayo saddex magaca.
Waa Asad, Asad Cali.
Asad Cali ayo.
Asad Cali Axmed.
Kaas waa kaagi. Gabadha ii sheeg magaceeda.
Gabadha magaceeda Ansal.
Saaxiibtaada magaceeda ii sheeg.
Ansal Maxamuud baa la yidhahdaa.
Kan waa gabadhii. Carruurta ii sheeg anigu.
Cabdikariin baa ku xijinaysaa.
Cabdikariin.
Cabdikariin Asad weeye.
Kan waa Cabdikariin.
Ayaan igu xiji. Waa naxariisadii yaa gabadhaydii ayaan weeye. Waa qof ducaysan. Dhankii bay rabtaayoo helaan bay wax ka baratay.
Kan waa ayaan. Wiilasha magaca sheeg. Ma wiil mise gabar kale waa?
Waxaa kuu haray laba wiil baa kuu hartay.
Ha ii sheeg.
Waa Taamir Yare.
Watahay, weli waxaad daawanaysaa barnaamijka Soomaaliya Toos. Meel kastood naga daawanaysaana waxaanu hawada idinka leenahay subax wanaagsan. Riwaayadda markaasi ay jilayeen qaar ka mid ah ama markaa ay ku jireen qaar ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxay ku saabsanayd qurba joogta iyo sida markaasi qaarkood ay u doorbidayaan inay dalka dib ugu soo laabtaan. Hagaag, markana qaybtii karinta cunooyinka aanu ka faa'iidaysana. Markana waxay ku saabsan tahay qaabka loo sameeyo doolsha banaadiriga.
Waa tahay, qeybta cunto karinta oo ku saabsaneed sida doolshada loo sameeyo ayaa daawateen, oo qeyb ka ah xubinta aynu kusoo qaadano subax kasta cunto karinta, oo aan u aragnay in daawadayaasheena ay wax badan ka baran karaan habka wax diyaarinta iyo sida loo kariyaba. Guud ahaan barnaamijka Soomaaliya ee Toos oo Goobjoog TV aad ka daawanayseen saakay waa naga intaa.
Intaanu ku kulmayno barnaamijkan midkiis kale, waxaan idinkaga tegaynaa siday nabadgelya. Haddii aad naga daawanayseen Facebook, iyana waad noo dhaafi kartaan aragtidiina barnaamijka iyo waxyaabaha aad is leedihiin way habboonaan lahayd in lagu daro. Dhammaanteeda isku duban waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo, amaan Allah.